Maanta magaalada Gabiley si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka Ogaal Rooda Cabdi Muuse. Dadweyne aada u tiro badan oo iskugu soo baxay soo dhoweynta gudoomiyaha ururka Ogaal Rooda Cabdi Muuse ayaa tunaa wadooyinka bariga magaalada Gabiiley, iyagoo luxayay caleemo qoyan iyo calanka ururka Ogaal. Dadweynaha soo dhoweynayay ayaa laga dheehanayay farxad iyo reereen ay ku qaabilayaan gudoomiye Rooda Cabdi Muuse iyo ururka Ogaal. Soo dhoweyn ballaadhan oo loogu sameeyey bariga magaalada Gabiiley waxaa loo soo gelbiyey halkii loo goleeyey inay kala hadasho shacbiga magaalada Gabiiley. Ugu horeyn dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Gobolkaagii cagaarnaa ku soo dhawow, waad u dhalatay, adaa leh, lagaama leh. Maanta waxaanu caddaynaynaa wallahi adaa gobolkaagii jooga oo leh, waa halkii aad tahay, waa halkaad ku dhaadanaysay, waa halkaad u dhalatay, waa halkaad cidna kaa lahay. Waxaanu leenahay Roodi waxay halkaa ka weyda cid kale kama helayso, xaqiiq weeyi. Waxay Gebile ka weydo cid kaloo maanta ka helaysaa ma jirto. Waxaan rabay kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, maskax furan, tolku jecel, indho furan, qalbi furan oo wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaa. Tolkaayoo kule, rag iyo dumarba kule, soo dhawow Rooda, soo dhawow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa si milge leh, muwaadinimo leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Rooda, ayaan ku soo dhaweynaynaa xisbigeeda. Waxaan leenahay gobolka Geelle xisbi oo horada way sameynaynin, cid oo u xidhan yahay ma jirto. Ku soo dhawo gobolkaaga cagaarnaa, gobolkaagii cagaarnaa, ku soo dhawo Rooday.
Laandheeraha ururada Rooda Cabdi Muuse waxaanu halkan ugu soo dhawaynaynaa si kalgacaltooyo leh, si tolnimo leh, si gobolkii ay lahayd ah. Waanu ku barbar taaganahay Rooda. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkaagii, waxaad ku soo dhowaataa deegaankaagii. Dadka intaa leeg saacaddaa waxay halkaa u taagan yihiin waa adiga awga, waanu kuu sacabatuuna.
Waad garanaysaan inani waxay gurigeeda ku leedahay, waad garanaysaan inay soo dhoweyn ku leedahay iyo diiqo iyo xeerooyin loo keenay inaynan magaaladeeda iyo gurigeeda ku leedahay, waad wada garanaysaan. Waajibkeennu waxa weeye inay intii Rooda ay nagu lahayd ay naga hesho. Waanad ku mahadsantihiin dadweynaha reer Gabiley sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha le aad u soo dhoweyseen ee raganimadu ka muuqato. Waxaan leeyahay waa reer Somalilaanow, berigii hore bilaa qabyaalad baanu ku codan jirnay, maanta qabyaaladii waanu barannay oo waxaad ka macaashtaan. Waxaan leenahay maanta qabyaaladii waanu barannay, waxaad ka macaashtaan baanu leenahay. Maanta qabyaaladii barannay, cid qabyaalad noo sheegan kartaa ma jirtay, waa inoo garoonka. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Madwar Rooda Cabdi Muuse. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Gabiley, dadkaagii, ummadaadii dhammaan iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo, salaan muxubo iyo kalgacal badan, salaan yididiilo iyo raynrayn leh, salaan ehelnimo ayaan idinku salaamayaa. Mar labaadka waxa aan doonayaa inaan halkan farxadda maanta darteed hees ka qaado kooban. Waxaan idin leeyahay heestii Xasan Aadane ahayd: ciidayda bilaaniyo meeshaan xasuustaaba hamigaygu badano, bil markaan maqnaadaba sanad buu xamoodaa, dadkiyaan ka bermo barya kala maqnayno, waan idin basaase, dadkaygow ma nabadba, Gabiilay ma nabadba? Walaalayaal, magacaygu waa Rooda Cabdi Muuse. Waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Waxaan ka mid ahay 12-ka urur, waa darsine inanta 13 ku ah. Waxaan ahay inan u dhalatay gobolkan oo ku timi dhalasho iyo dhiig ku timi baan ahay. Ragga qaar markay ururada igu arkaan waxay moodaan inan, laakiin anigu waxaan ogahay inaan ahay baawar ka unkamay oo la dhiig iyo dhalasho ah. Cududda doorashooyinka iyo halka lagu taamo waxaa hankay geliyey. Waxaa tihiin baan ogahay, aniguna inaan idin ahay baan ogahay.
Walaalayaal, socdaalkayga aan ku imid gobolka Gabiley waa fariin heer caalamiya oo furow ah, waa fariin heer caalamiya oo furow ah dabaysha wada jirka dadkayga. Waa Saaxil iyo Gabiley, Maroodi Jeex, Togwajaale, Darar Weyne, Allay Baday, Daarasalaam, Darar Weyne, Shiikh Qoyta, Duruqsi, ma tirin karayo. Sidaa awgeed safarkaygu waa foore furow ah midnimada iyo walaalnimada xoojinta. Markaan doonayo inaan unko oo xoojiyo oo istaajiyo jiritaanka dadkayga, waa inaan Gabila istaagaa. Halkan baa xadhigga looga xidhaa, halkanay gogashu u taallaa. Waxaa go'aamisaan baa hirgala, fariintaa halkan ka dirtaan baa dadkaygu dhagaha u taagaan, taasaa fusha. Waxaa dadkayga u tihiin waran, waxaa u tihiin seef, waxaa u tihiin gaashaan. Inaydan liicin oo aad jirtaan. Haddaan idinka maqannahay, waa u taagannahay, waxaanu ognahay waxa aad tihiin. Halkan waa maalintii koowaadaan ka hadlo Gabiiley, kamaan maqnaynoo waan u maqnaa. Marka dhagahaygu maqlaan dhawaaqa Gabiiley, waxaan gartaa inaan ahay inan reer Gabiiley ah, iyadoo laydirin baan isdiraa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, Som News TV, magaalada Gabiiley.